Wallahi wax badanoo aan soo koobi karin oo waxaan ku dhahay hal iyo laba iyo saddex qof kale ha ahaado, jawaabtii qofkii loo soo celiyana 100% say tahay kuugu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Shama Family Official. Hadday tahay markii kuugu horreysay Facebook pagekeena aad soo booqato, subscribe-ka noo saar ama followna soo dheh, like-ta iyo sheerta. Hadday tahay markii kuugu horreysay face iyo sheegadiga janalkeena ama YouTube-keena aad soo booqatayna, subscribe-ka noo saar, siina sheer garay, like-ta iyo sheertana naga soo dhis insha Allah. Commentigana wixii fikrad ee noogu reeb, wax allaala waxaa jeceshahay saa oo soo gudbiyo, maadaama sheekooyin, reactiono, cuntooyin, jaalanjiyo wax badan aan soo gudbiyaa insha Allah. Wixii fikirkaaga waa danaynayaa ama waa qiimeynayaa, qaybta like-ta iga soo dhis insha Allah. Horeyna noo sii wada maalmahan maasha Allah, dad cusub aa nagu soo biiray, aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allah kheer. Adduunkaa lagu yahay walaalo, soo dhadhawaada. Maantoo khamiis noo tahay maasha Allah, khamiis qurux badan. Intii xanuunsanna Allah noo caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo, intay haysatana Allah u ziyaadiyo. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad ka raali naqda codkayga haddaa hurdo ka soo kacay. Asxaabay, waxaan arkay anoo TikTok hadda aan fiirinayo, aan waxaan arkay wiil ka sheekeynayo sheeg adiga xaaladda markaas qurbaha ay jirto, waana runtiisa. Aniga Shamse aaba igu dhacdayba ayaan dhaweed, marka dibaan iiga sheekeynayaa. Bal hadda aan isla daawano wuxuu leeyahay iyo saa ugu falcelin doono insha Allah.
Waa muhiim, waa muhiim wey, muhiim wey.
Haddaad Jarmal degan tahay, haddaa Australia degan tahay, haddaa Maraykan degan tahay, ama Norway ama Jarmal ama Holland, intiina qurbaha jooga afka barta.
Luqaddu waa muhiim.
Dadkaygiiyo afka barta, way kugu ciilayaan.
Maadaama waddanka ku ceeshiso.
Haa, way ku ciilayaan gaaladani. Yani niyadda taageliya, cid iiga sheekaynaysa aniga qurba ma jirto. Intaasaan ku soo leekaaday. Afka barta, afka barta, afka barta. Dadka hadda cusub ee waddanka Sweden hadda imi, dadka Sweden hadda imi ee wala cusubna waa afka.
Aad iyo aad.
War wallaahi meeshu maaha Ingiriis ama Canada ama Australia ama Maraykan oo markaad derbiga ka soo boodaan markiiba inta yar Ingiriis ay haystaan shaqa aad ku helaysaan.
Afka muhiim, muhiim, muhiim wey.
Maaha Sweden, maahasa iyo Norway iyo Denmark iyo wadamadan.
Weliba waddankani aad buu luqadda u ixtiraamay tiisa.
Aad
Way wada yaqaanaa Ingiriiska, shan jirkaa yaqaanaa, laakiin
aad labadii booliiska hadda markay xagga noo soo istaageen, wallaahi 24 lahjadood bay dalkan uu leeyahay.
ha
Kitaabka jaamaca faniga ma ahe, waa fact. Ugu yaraan 13 waan la keenayaa. Xagguu haystay? Marka waxaan
Asxaabay, anaa stop ku dhejiyey. Waa runtiisa. Horta waddankaa joogta luuqadiisa inaad barato waa muhiim, waayo wax badanay kaa caawinaysaa, wax badanay kaa dhisaysaa, afkaagaa ku ciilbixaysaa. Waa runtiisa, waa qof waayo arag u ah qurbaha. Aan kusii socono.
ini baryayaa afka barta. Yaan waan ini baryayaa dadkayga, ogtiin inaan jeclahay wallahi. Cabdiraxmaan ilaahay ajar ha siiyo, wuu xasuusiyey inaan taa topica ka hadlo. Yaan lagu turjumaanin, yaan lagu ciilin. Ifka waxaan ugu nacbay marka qofka lahjada lagu ciilo, maaragtay, oo isagoo rabada inuu wax iska celiyo ama isagoo saxsanba.
ha ha aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Caydha hadda dadka qaata imise ayaan anugu garanayaa caydh xaq ay u leeyihiin oo lagu ciilo.
Waa sax wey, sax
Imisa eerboodho markaan Sweden ka soo dego ama Stockholm ama kanaan ka soo dego, hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliya ama qof Soomaaliya oo kuwa police controlka isagoo haysta passport Swedish ah, haddana lagu su'aalo niica oo aan lagu dhicin in la weydiiyo qofka kale ayaa loo weydiinaya, ka waran?
saas aad iyo aad. Luqaddu waa muhiim
Marka dadkaygow afka barta, afka barta. Hadday Holland tahay, hadday Jarmal tahay, hadday Switzerland tahay, hadday Austria tahay, haa, ama Belgium, war afka iga barta, war afka barta.
meel walba.
Dalkan Soomaaliya go'aan ku gaarin inaynu nimaadno oo ken.
Oo Keeni ka nimi. Aad iyo aad. Luqaddu waa muhiim
Marka dadkaygow afka barta, afka barta. Hadday Holland tahay, hadday Jarmal tahay, hadday Switzerland tahay, hadday Austria tahay, haa, ama Belgium, war afka iga barta, war afka barta.
meel walba.
Dalkan Soomaaliya go'aan ku gaarin inaynu nimaadno oo keeni ka nimi.
Oo Keeni ka nimi.
La
Waa runtiisa. Qofka hadduu marba uu waddankiisa ka soo tago, waddan asaga lahayn uu imaado, wuu ku qasbanyaa wax kasta oo la soo wajaho ama kaa hor imaado inaad ka hor imaadid. Waa saxtee.
gogo'a, la googo'a, xaggee haysteen? La googo'a xuquuqdaad leedahay.
They respect you markaad luqadooda aad kula hadlayso, ixtiraam badan baad ka helaysaa.
Haa, och det är inga fara buu ku leeyahay, det är ingen fara.
Ha,
Ha en trevlig kväll. Tack, trevliga.
waa sii socotay Soma muka albaabka sii xidhayso ma ogid.
Wallahi waa sii socotay, wallahi markuu albaabka xidhayay.
Kitaabka jaamaca dadkaygow, taas waxaanu ku soo xidhaynaa barta afka.
Luqad qofku waddanku ku ceeshayo, uu ku noolaanayo, inuu afkeeda barto, weliba isku taxalluujiyo inuu
Fudud tahay moobilaa haysataan, intaad TikTok aad ku mashquulshansiin iyo Snapchatka iyo Facebookyada iyo balaayadan social mediaha ku mashquula.
10-ka daqiiqaad ku gelayso meelahan kale.
Ha.
Ku baro.
Kayga demiya, aniga blocki saara. Intaad demisaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa iga daacad, ha i daawanine afka barta. Waayo wax adduunkaan ugu nacbay waasaan sheegay, qof la ciilayo oo xuquuqdiisii leh. Imise ciyaala laynaga qaadaa Norway iyo Sweden iyo Denmark? Hooyadaasi maanta ay ku ciil bixi lahayd afka Norwejiga ama ka Sweden ama ka Canadianka, hadday hooyadaasi ay ku ciil bixi lahayd, lagama qaadi lahayn ciyaalka. Imise caydh qaata oo caydhoodii xaqa u leeyihiin ila meereyso ay la tagtaa? Imise ciyaalkeena jaamacadaha laga horreysiyaa dad kale? Markaa ta walaalka Cabdiraxmaan uu idhi topica uu idhi hadda dee booliiskana istaajiyay for no reason. Afka to success, wallaahi wabillahi taala waxba igama dhaaranayaan. Horumar cid gaadhi lahayd heerkayga ma jirto haddaanay afka ahayn. Sababtana ee niyaddana mid khayr u sheega, haddaad maanta timi iyo haddaad ku dhalatay, still waa u baahantay afkii. Qalbi to qalbi.
Wallaahi waa runtiisa. Haddaa ku dhalatay iyo haddaad koyto aa ka tahayba, koyto ma maqli jirteen, waa isku midkii, ma fahanteen? Aniga hadda qiso waxaa igu dhacday ballan aan 5 bilood aan sugayay oo takhtar ah. Aniga wadanka qurbahan ku noolahay naftirkeyga. 5 bilood ballan aan sugayay, markaan tagay oo ballantii 5 bilood waiting aan ugu jiray oo xataa takhtarkaas la helaynin, oo yaa Allah aan ku helay ballantiisa 5 bilood kadib ay ii qabteen. Markaan tagay waxay igu dhaheen, "Luuqadda ma taqaanaa?" May. Waa jajabsanayaan ku dhahay, Englishaan ku hadlaayaan ku dhahay, Carabiyaan ku hadla, laakiin waxaan dhahay luuqadda waan fahmayaa wax yar wax yar, ma celin kariyaan dhahay, perfect kuma ihi, been ma sheegi kari, laakiin waxaan dhahay Englishka ama Carabiga waa ku hadli karaa, luuqadiina ma ku hadli karo. Markaas waxaa laigu dhahay, "Sorry, ya naga raali noqo cabaay, naga raali noqo, luuqadda hadaa taqaanin waa qof kuu turjumaana, waa inaa la imaadaa oo haddana ballan cusub aan ku siinaa sanadka cusub bisha koowaad noo imo." Markaasaan dhahay, "Bismillah, maxaa dhacay? Ballantan in muddaan sugaayay, please, af Englishaan ku hadlayaa." Way iga diideenaan ku dhahay. Waxay igu dhaheen, "Maya, afkeena ma taqaanid miya?" Ahaa, may, anaga ii sheeg. Qofaan dhahay taleefonaan ka wacanayaa oo ii turjumaan. Waa la iga diiday. Waxaa la dhahay, "May, qofka amuu kula jiraa?" May. Hay, okay, hal sac waqtigii iigu dara inuu ka imaanayo. Mayaa lay dhahay, waayo halka sac qof kalaa gadaashaada jooga oo ballanta sugaaya. Ani for example 10 saac oo kale aa ballanta lahaa, 11 saacna qof kalaa soo galaayo, waayo adiga 10 saac haddii hooshaada lagu soo dhamay ilaa 11 saac, halkaas saaca laguu shaqeynaa, gadaashaana qof kalaa soo galaya la dhahay, jaanis mahaysana, naga raali noqo. Si kasta waa u beryaan ku dhahay, Englishna waa la iga diiday, Carabina waa la iga diiday, luuqadana amaa taqaana? May. Taleefonkaasna qof noogu xiriirisay oo kuu turjumaana uguma baahnin, waxaan rabnaa face to face. Okay, beri isbuucan soo socda iiga dhiga. May, bishaan hadda soo socota ballanba ma hayno, waa full, meel walba full. Sanadka cusub bisha koowaada walaa iska soo qaatay waraaqda aan soo qaatay. Marka waa runtiis wiilkan wuxuu sheegaa waa wax anagana haysto. Anagana haddii hooyooyin nahay, waxaa waaye jaaniska yaab nagu yar runta markaan ii sheegno, laakiin mar kastaba waxaa fiican in luuqadda ku iilbaxdid. Waa runta. Mathalan hadda takhtaraa tagtay, xanuunaa ku haayo, qofkan luuqadaada hooyada xanuunkaaga uga sheegatid 100% saa adiga tahay kuuma sheega. Laazimna waxaa waaye 100% wax allaala waxa ku haayo ma asiibaayo, sembar wax lou ku tagaa. Adigiina markii qofkii ama takhtar ahaado ama qof kale ha ahaado, jawaabtii qofkii loo soo celiyana 100% say tahay kuuguma sheegayo. Marka waa runtiis inaa afkaaga aa ku iilbaxdid waa wax lagama maarmaan e waaye. Marka anagana Soomaalidana lazy iska nahay runtii, Englishkaasaa lagu jajabsadaa ama luuqadaada xoogaa la jajabsadaa, soy waa laska socdaa, laakiin realityga runta ah waa inaa luuqadooda aa barta. Anayba ugu dhacdayba anoo 5 bilood balan aan soo sugayaan ku dhahay, oo laba bas iyo hal trail aan soo qaatay, saa kobteeda la igu soo celiya, lay dhahay, "May, wad ii sheeg adiga, ballantaana qaado sanadka cusub bisha koowaad, Adoo turjumaan wadatana noo imaan haddaa luuqada ka siinin. Ballantii saasay iiga baaqatay anoo in muddo ana weytan ugu jiray. Marka way dhacdaa, waa runtiis, anayba igu dhacday. Way dhacdaa, waa runtiis. Wallaahi wax badanoo aan soo koobi karin oo waxaan ku dhahay hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ahayn anayba igu dhacdayba, aniga Shamse ahaan haddaan iiga soo sheekay, wallaahi waagaan iigu barinaayo. Waayo qurba haddaa joogtid wax badanaa ku qabsanayo, wax badan jaanisna uma helaysid inaa barashada naftarkeeda aa heshid. Waayo meeshaan eedo kuuma joogto, aabbo kuuma joogo, adeer kuuma joogo, habreer kuuma joogto, hooyo kuuma joogto. Adaa hooyo, aabbo iyo nin iyo naag waxa dhan isku ah. Adii xaajigaaga haddaa isla jirtin waa falilaahi alxamdu. Waay dadaaba single mother ahoo caruurtooda keligood korsadaan oo jaanis u helin say wax ku bartaan iyo isbitaalada cid u turjumaanta maba haystaanba. Marka wadamada kurbaha walaahi wiilkan wuxuu sheegaya waa runtiisa, waa wax jiro, waa wax hadda taagan, anayba igu dhacdayba Shamse ah. Isbuuci daraad, isbuuci hadda lasoo dhaafay le waaye, laba mee gobolkeyga xataa ma waa gobol kale takhtarka meeshaan ka qabsaday asaa la isoo celiyey. Marka fursadana mar walba maba heshidba, sidii hore xataa ma ahan. Takhaatiirtu way adkeeyeen, wax walba waa la adkeeyey. Sii karoonaha u dhacayba waxaan ku dhahay ballan kastoo aa heshid 5 bilood kadib, 4 bilood kadib, 3 bilood kadib aa lagu leeyahay. Markaa heshidna waaba isay rabeen bay luuqadda haddaa taqaanin waxaa lagu leeyahay socohe, qof luuqadda yaqaana noo keen, haddana maalintaas iyo bishaas iyo sanadkaas noo imo. Wallaahi waa runtiis, wax hadda maanta aan iila soo wadaayaba waa intaasiidi. Marka asxaabay, hurdada aan ka kacna gabdhow, khaasatan gabdhaha u badan. Marka luuqadda inaan barano waddan kasta aad joogtid waa inaan isku daynaa, waa runtiise. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.